Somaliland ayaa dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay sababta dilka ay ugu hanjabayso Somaliland ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofood keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jiinow Jekey. Waa hagaag. Somaliland ayaa dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay ku dhawaaqay inuu tegi doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in halkaas uu ku tegi doono booqasho si uu usoo indhiindheeyo magaaladaas, maadaama Sool ay sheegtay in ay ka madax bannaan tahay Somaliland, doonaysana in dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay siiso aqoonsi ku aadan inay qeyb ka yihiin xubin ka mid ah Soomaaliya. Gobolka Sool waxa ay sheegeen maamulkooda in ay diyaar ay u yihiin Khaatumo inay ka mid noqoto maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho uu ku yimaado. Balse Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood. Somaliland waxay sheegeen Laascaanood inay ka mid tahay gobol Somaliland ka tirsan, sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aan loo ogoleyn halkaas inuu tago. Xildhibaano ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood tago si halkaas uu kulamo ula qaato madaxda gobolka Sool iyo sidoo kale kuwa Khaatumo State, kuwaas oo doonaya inay qeyb ka noqdaan dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, sida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo kalaa. Waxa ayna sheegeen in ay kuwaas ay ku miisaaniyad ay noqon doonaan haddii dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay ogolaato. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood waxay caragelisay dadka reer Somaliland, kuwaas oo sheegay weli Sool inay ka tirsan, weli Laascaanood inay qeyb ay ka tahay Somaliland. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena uusan tegi karin. Aragti laga aruuriyey shacabka reer Hargeysa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan tegi karin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan isdul istaagi doonaa maxay dhibaysaa haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu tago Laascaanood? Somaliland maxay u dhimi kartaa? Maxaa keenay carada intaan la eg ay dilka ugu hanjabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya? Qodobka koowaad, Somaliland haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tago halkaas, waxaa gacantooda si buuxda ugu bixi doona sheegashada gobolka Sool oo ay Khaatumo State halkaas ay ka tirsan tahay. Laascaanoodna ay sheegeen inay Sool ay ka mid tahay, Soolna Somaliland ay tahay. Waa caro inteeda la eg. Somaliland waxay wey doontaa si buuxda xubinnimada halkaas taalay. Sababtuna waxa ay tahay Somaliland weli waxay ku adkeysanaysaa in Sool ay Somaliland ay ka tirsan tahay, Laascaanoodna weli Somaliland inay tahay, inkastoo hadda Somaliland aysan xakumin Laascaanood. Waa lagu dagaalamay, waana lagu kala calaf qaaday. Somaliland waxa ay ku dhegan tahay in Laascaanood lagu dagaalamay laguna kala adkaaday, laakiin weli waxa ay sheegeen Somaliland in ay tahay Somaliland uun, Laascaanoodna qeyb ay ka tahay Somaliland, inkastoose Somaliland hadda maamulkeeda iyo sidoo kale hadalladooda aysan ka dhaqangelin. Laascaanood calankoodii ma yaallo, kama arrimiyaan, ciidaman kama joogaan. Haddana waxa ay ku doodayaan weli Laascaanood inay ayaga ay leeyihiin. 25-kii Agost dagaal aad u qaraar oo labada dhinac ay ku kala baxeen ayaa ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabiilka halkaasi dega waxa ay sheegeen Somaliland inay culays ay ku ahaayeen markii horeba dagaal muddo dheer qaatay. Laascaanood oo la burburiyena kadib waxaa suuro gashay in Somaliland halkaas ay isaga tagto maalin cad. Laakiin maamulka cusub ee hadda Somaliland qabsaday, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in Laascaanood wixii ka dhaca lagu dhammayn doono wadahadal, dadkuna weli ay yihiin kuwo walaalo ah. Laakiin arrinta xiisadda waxaa cirki geliyey xildhibaanada.
Golaha guurtida Somaliland waxa ayna sheegeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya qeybo ka mid ah inaysan imaan karin dhulka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen xildhibaanada Somaliland. Xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland wuxuu si cad u sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan imaan doonin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, haddii uu imaadona cawaaqib xum oo la kulmi doono.